Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo munaasabad uu ciwaan uga dhigay "Sidee ummadi u guulaysataa" u jeedinayay kumanaan reer Burco, ayaa ka jawaabay hadallo maalmihii u dambeeyey lagu qorayay baraha bulshada ee ay dadweynuhu ku wada xidhiidhaan. Hadalkani oo ay dadweynuhu kaga faaloonayeen munaasabadda ciwaankeeda iyo astaanta xisbiga Wadani oo meel ku wada yaala, Xogaya Khadar ayaa sheegay in munaasabadani ay salka ku hayso astaanta xisbiga Wadani.
Mowduuca markii la xayeysiiyey ee la yidhi xogayaha guud ee xisbiga Wadani baa wuxuu ka hadlayaa sidee qaran u guulaystaan, dood badan baa social mediaha ka dhalatay. Doodaasoo nuxurkeedu ahaa malaha waxay ku fiicnayd inaan loogada xisbiga la raacinin. Taasaan horta doonaya inaan kelmad yar ka idhaahdo. Xisbiga haddii loogadiisa la raaciyey, haddii aan la raacin ba, aniga identitygaygu waa Wadani. Anigu waxaan xogayaha guud ee xisbiga Wadani baan ahoo Wadani baan ka tirsanaa. Marka haddaan calaamadan yar xaggayga dambe ka qaadana, Wadani baanay. Hadday xaggayga dambe taallana, Wadani baanay. Haddaan seexdana, Wadani baanay. Haddaan hadlayana, Wadani baanay. Marka aniga sida kalaaba ila fool xumayd oo haddaan intan magac kale idiin soo qaato oo aan, maxaan ku dhahdaa, calaamad kale soo samaysto oo aan shaar kale idiin soo gashto, deetana haddana wixii Wadani aan idinku akriyo, malaa taasaaba munaafaqnimo ku dhawaanay. Laakiin tiise qofku inuu wixiisa caddaysto.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.